Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meelba adduunka ka joogteen. Waa gabadhiini Ifraax. Waxaan ii wadaa video oo routine ah oo isheeg full ah, quraac ilaa iyo qado aan ii wadaa. Horta waa soo kacay, alxamdulilah, Ilaahay nabad uu igu soo kiciyay, Ilaahay mahadaas u sugnaatay. Ani dadka waxaa ahay shaaha iyo canjeerada jecel inay hor bilaabaan, maadaama wadankan uu aalin, maadaama wadankan uusan aalin cajiinkii lagu qasaayay, soo fixisaa lagu qasaa mooho. Marka intaysan aada u qamiirin horaa aa rabaa inaa ka dubo. Kadibna shaahiyaa soo kariyey, tarmuuska ku shubanayaa. Kaaliskaaragaa kugu dhehe, shaah dhirtiisu dhammaystiran tahay oo dhaga jabiye ah oo aanay inaba caadi ahayn, oo markaa cabaysid aad dareemaysid, halkaas kusoo shubay. Tarmuuskaa raacsiistay, kadibna beerkiyaa shiilanaya. Waa quraac yaroo easy ah oo aada u fudud oo aadna u macaan, ma fahanteen? Marka wixii xawaaji ii yaalo guriga oo dhanaa afka u gelinayaa, waayo beerka horta qof walba si u karsadaa, qof walbana dhadhanka si u raadsadaa, ma fahante, oo dee cunadiisa uu ugu sameysto. Marka aniga xawaajiyaashaas oo ii wada yaalaan bariiska un baana ku darin. Haddii suugataa waa ku daraa, haddii beertaa waa ku daraa, haddii suqaartaa waa ku daraa, dee wax walbaa ku daraa, ma fahanteen? Marka intaana bariiska ka ahayn. Marka markaas hadda beerkiyaa soo shiishtay yaa kugu dhe, basashii barbaroonigiyaa ku daray. Beerka basashii barbarooniga marka lagu daro qurux oo noqdayaa. War horta beer in la kariyo yaa keenay? Canjeeradii yaa kugu dhahay, saasaa usoo diyaarsaday, inaba caadi ma ahan. Xabadeeda mooska dhinaca kasoo saartay yaa kugu dhahay, liin dhanaanteeda. Kadibna hilibkiyaa soo saartay dabka. Intaa quraacanayay waxaa dhahay ha ii karo oo barqadii ay tahay iska saarnaado, waayo hilibka dab badan uu u baahan yahay mooho. Maanta waxaanoo da-ayo roob cor iyo dhul meeshu ka imaada aana la garanaynin. Maanta yaana dhihin videoga shalay oo ahaa, shalay aan ii duube. Alaabtii quraacdana saasaytiyaa ugu soo dhexbaxaya kugu dheh, tusin markaa dhaqaayay hilibkii oo iisoo bislaada, asaga dhan lafiisaas ugu kala dhacdhacaya kugu dhehe. Hilibka saasaa usoo shiilay, asagana xoogaa yar wax yaro cusubaa ku daray. Asagana xawaajiyaashii intii aan beerka ku daray aa kusoo daray hilibkiina. Kaal iska aragaa kugu dhehe, saasoo uuma teesmaa kugu dhehe, inaba caadi maahan, carafta uma maleysan kartid iyo dhanaankaba. Marka isagana saasoo iigu soo baxay. Kadib digsiga saliid unbaa kusoo shubay, mafahanteen? Digsiga markaa aa wax ku shiishaan ha dhaqina, wixii kale a karsanaysaan kusii karsada. Wallaahi macaanka uma maleysan kartaan. Ani waagi hore waa dhaqi jiray, laakiin hadda ma dhaqo. Bariiskiisi basashiyaa soo shiilay, kadibna bariiska kusoo shubay, filfil yaraa ku daray. Kaal iska aragaa kugu dhehe, inaba caadi ma ahan. Bariiska kugu dhehe marka la shiilo isagana wuxuu ku noqonayaa furfuro ku noqonayaa. Biyaha le u yareynay, dabkana u gaabay. That's it, bariis waaba intaasbo. Dabka le xoogaa yariis u gaabay, biyahana wax yar lee ku dar, furfuro kuu noqonaya, tartiibkiisa u bislaanaya, dabka ha u dheereynin. Hadda kaasaa biyaha qandaca ku furayaa, kadibna waa la walaaqaa. Asagana saas soo noqday. Xawaajiyaasha digsiga salka ugu dhaganaya kugu dhahay, salkaa kasoo fujiyay si kale mataqaanaanay. Filfil yaroo nool noolna way ku jirtaa, xasmad madowga filfisha iyo waxaas waa, mafahanteen? Asalaatadana taasaa soo diyaarsaday, yogurtkaas iyo mayonnaisekaasna soo diyaarsaday. YouTube-keyga ku jiraan fiidiyoyada, gadaal dib u raac, waa arkeysaa dhowr mar waxaa ka sameeyey aniga oo isagoo fuula nii soo geliyey. Marka waa kana markaane bariiskiyaa soo gurtay. Bariiska saan quruxda badan oo iigu soo baxay, saxankan yarkaa ku diyaarsanaya, laba qofoodaan ahnay, ma fahanteen? Marka laisma dhibaya kugu dhe, islur dhan ma jiro. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Yaa hilibkaa dusha laga saaraa, kaala araga kusoo baxaya ayaa kugu dheh. Hilibkiyaa kusoo shubaya, inkastoo hilibka uu badnaa waa kala reebay, ma fahanteen? Waayo aniga hilibka waa jeclahay, haddana ma jecli inaa zaaid cuno, ma aqaan, an dhasti kalaa ku noqonaa. Alxamdulilah, inta haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, inta haysaninne Ilaahay ha siiyo aa leeyahay, ma fahanteen? Dad waxaa jiro wallaahi si ay usoo kacaan aanan waxba cunin, laakiin Ilaahay irid kheyr qabta ha u furo. Marka kaasaa roogiyaa meesha miiska dhexa ka qaaday oo culeyska badnaa, markaa xaggaa dhigay miiskii. Aniga Muuse isla qabanay, qol qof maba qaadi karaba miiskaas.
Kadib saasa kusoo diyaariya, xoogaa yaraan ii sheekeynayay. Muusane saa ugu soo duceyseen waa arka, aad iyo aad umahadsantihiin, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dee dad aada u wanaagsanaa tihiin. Gabar oo social mediaha caanka ahayd oo Hodan la dhahayay, aqoon iskuma lihin. Ilaahay ha u naxariisto, geeri kedis ah aa ku dhacday. Ilaahay waxaa leeyahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkeedana waxaa leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo. Social media unbaa dee, TikTokgaas unbaa dee dadkii uun laga garanayaa, fahanteen? Marka meeshaas lee laiska yaqaanaa. Marka wallaahi geeridaas aad iyo aada ugu naxay, sida qofaa garanaya camal aa ugu naxay. Marka waxaa leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qabrigeeda yaa su-aalaha maaragta Ilaahay ha u fududeeyo. Waa la wada dhimanaya, adduunka waa laga wada tegayaa, laakiin walaahi aadaa ugu naxay. Nabiga sal alaihi wasalam wuxuu dhahay geerida kediska ah ka duceysta. Marka anagana Ilaahay maaragta, Ilaahay qaatimo xumo naguma dilo, Ilaahay qaatimadaha noo toosiyo. Yaa qof walbuu isla wanaagsan yahay, laakiin haddana saas ay tahay dee hees haddii laiska duubayo oo mar TikTokgaas lasa soo dhigayo, Ilaahay dee raalli kama ahan, moogtahay. Marka Ilaahay qalbiyadeena qashuuc ha geliyaa leeyahay, qalbigana ii sheego Ilaahay hanoo jilciyo. Wallaahi heesaha waagi hore waa lala yaabi jiray qofka markuu dhageysto, laakiin hadda caadiyayba noqotayba, wax caadi aaba laga dhigayba. Marka waxaa leeyahay aadaa horta aniga shalay u naxay, aad iyo aadaa u naxay shalay, sida kama inaa isnaqaana camal aa ugu naxay. Waayo qofka markuu in badan kaasoo horbaxo fiidiyoyaashiisa oo kaasoo horbaxa daawanaysid, qofaa taqaanid waxuu ma dhaamo, qof aa garanaysid waxuu ma dhaamo, ma fahante? Marka Ilaahay asaa khafuur raxiim ah, ma fahanteen? Ilaahay qaatimo xumo naguma dilo. Ilaahay asagoo raali ah Ilaahay naftaa naga qaadaan leenahay. Waa isku soo duceyno, waayo in laisku duceeyo aaday u wanaagsan tahay. Isheeg marka afkii aa jooqda gabay waaye, afkii aa jooqda gabay. Marka markaasaahe meeshaan iska shishekeysanoona ani Muuse meeshaana kugu dhayaa laiska qadiinoyaa. Alxamdulilah. Fiidiyoogana waxaan leeyahay doonii soo gaara, hadaa ka heshaan like iyo share commentiga ka ilaawina. Teeda kalena subscribe-kana saara, subscribe-ka saara, like iyo share ka ilaawina. Yaa 300 wax yaraa nooga dhiman, insha Allah biidnillaah, ma fahanteen? Marka halkaasaa saas isku ognahay. Meeshaan iska qadeyneynaa. Roobka adduunka aa shalay noo da-ay, fiidiyogan shalay uu ahaa. Soo marka naxdinta aan naxay darteed a fiidiyogan shalay usoo gudbin waaye. Marka waxaa jeclaystay inaa aan maanta aan iisoo gudbiyo, insha Allah. Maanta oo niisoo gaaray. Ani hadda duhur ay ii tahay waqtiga codka nii saaraayo, laakiin galabtaan iisoo deynaa, insha Allah. Walaa naxdinta aan naxay aan shalay fiidiyogaas usoo gudbin waaye. Saasay nabadgelya, bye bye.